Maayirka degmada Gabiiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa ka hadlay dakhliga soo gala degmada Gabiiley. Waxa uu sheegay kastamka ku yaala gobolka Gabiley in percentage yar oo kooban uu ka soo galo dowladda hoose Gabiiley, taas micnaheeduna aanay ka dhignayd in ay Gabiiley hesho dakhliga ka soo xarooda kastamka ku yaala Gabiiley.
Qaranka marka la eegayo miisaaniyaddiisa iyo marka la eegayo miisaaniyadaha dowladaha hoose, waa laga yaabaa qaranka marka la eegayo in dakhliga guuda qaranka kaalinta labaad oo kale ay Gabiley soo gasho, maadaama kastamkii uu ku yaalo. Laakiin taa macna dowladaha hoose iyo dakhligooda, dowladda hoose ee Gabiley waxay tegaysaa kaalinta afraad. Percentage kooban baanu ka helnaa kastanka. Wax maanta la keenayna maaha, wax shalay la keenayna maaha, waa wax jirayey weeyi, waana waxaanu degmooyinka la qabno. Degmo kasta oo kastam ku yaallo, percentage-ka ay kastamkaa wixii soo baxaa ka hesho unbaanu anaguna unbaanu ka helnaa. Intii aynu dalka ku jirnay ee customiska iyo cashuuraha la mideeyeyna, wax sidaa u socda unba ahayd. Marka hadba sida customiska dakhligoodu u kordhaan unbay ula kordhaan, haddii la joogo Laasaanood, haddii Saylac la joogo, haddii Gebile la joogo. Markaa wax saa'ida oo la qabtay ama Gebile la siiyey runtii ma jiro. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa inay uu jiro dadaal saa'id oonu samaynay, dadaal aada iyo aada u badan oo aanu ku xaqiijinano dakhliga ummadda aanu u hayno inaanu sida ugu wanaagsanna u xafidno, sida ugu wanaagsanna u maarayno, aanu ummadda horumarkeeda uga shaqayno. Oo labada shaqe ugu waaweyne la qabto dowladaha hoose waa howl socodsiin iyo horumar. Waxaanu ka door bidnaa horumarka howl socodsiinta. Taasaa keentay runtii dadaalkaa badan ee aanu samaynano baa keenay runtii inay degmadu isbedesho, laakiin macnaheedu maaha inaanu daalac aanu.
Geesta kale waxa uu ka hadlay mashruuca JPLG ee maamul daajinta dowladaha hoose oo degmada Gabiley ay maanta noqotay degmadii koowaad ee kaalinta koowaad ka gasha mashruucaasi.
Weeyi performance-ka la qiimeeyo, 2017-kii baa sidan oo kale la qiimeeyey qaabka waxaa la qiimeeyaa. Runtii mashruuca JPLG laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb LDF baa la yidhaahoo mashaariico waaweyn baa runtii degmooyinka laga qabtaa, muddo badanna uu soo socday. Qayb kale oo maamul daadejinta la yidhaah baa jirta oo caafimaadkii waxbarashadu ay ugu badan yihiin. Marka waa qaybta LDF-ka, maamul daadejintu kuma jirto. Mashaariicaha iyo mashaariicaha degmadu ay fulinayso iyo qaabka loo maamulo ama loo maareeyo ayaa runtii la qiimeeyaa. Marka de wax weeye hadba sida loo qabto ayay runtii ku xidhan tahay. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa shaqaaleweynaha dowladda hoose qaybaha ay khusayso, laga soo bilaabo la taliyaha oo isna runtii aan halkan ka hambalyaynaya, Cabdiqani, oo noqday la taliyaha ugu wanaagsan qiimeyntan Somaliland, waaxda qorsheynta, waaxda cashuuraha, dhammaan lixda waaxood oo dhan su-aaluhu way khuseeyaan. Deedna habka iyagu shaqada u qabtaan, documentka sida u record gareeyaan, waxaasaa runtii su-aaluhu u badan yihiin. Marka dee shaqaale hawshoodii ka soo baxay unbaa keentay runtii inan qiimeyntana aanu galno. Aad iyo aad baan runtii iyagana u hambalyaynayaa. Dadaal dheeriyo runtii dee aanu samaynay ayay muujinaysaa, annaguna ku duba joogno oo step by step howl kastoo la qorsheeyey in la qabtay, inaanay qabsoomin, sababtoo qabsoomi weyday, daba socodka iyo ka warhayntaa runtii inta badan keenaysa inay runtii hawshaasina saa u dhacdo. Weli go-aankeeda maan qaadan, waxaanan ka hadli doonaa insha Allah waqtigeeda.
Cabdiraxmaan Jumbo.